Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo galaysa, waana 8-da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegtay markii ugu horreysay in wejigii koowaad heshiiskii Sharmasheekh uu si wanaagsan ku dhammaanaya, loona gudbayo wejiga labaad, iyo Maraykanka oo diyaarinaya qorshihii looga saari lahaa Israa'iil gudaha Gaza. Macluumaad cajiiba oo ku saabsan Israa'iil oo laga saaraya guud ahaan Gaza ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale isla qodobka waxaad ku maqli doontaa saldhig ku yaala gudaha deegaanada Israa'iil ee haysata koonfurta oo ay ku sugnaayeen military ka tirsan dowladaha xulufada la Israa'iil oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo kuwo kale oo laga cawday, iyadoo militariga Maraykanka qaar ka mid a saraakiishiisa ay ku tilmaameen Israa'iil sida shayaadiintii inay u dhaqmayso. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey qodobada. Sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Sacuudiga iyo dowladda Qatar oo kala sixday heshiisyo muhiima oo ay ka mid tahay heshiis difaac, in labada dal haddii midkood lasoo weeraro kan kale ay la mid tahay in lasoo weeraray. Wuxuuna heshiiskan kusoo aadayaa xilli Sacuudiga Imaaraadka ay iskugu hub urursanayaan gudaha dalka Yemen. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa qodobka. Qodobada sidoo kale qaybta dambe aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay xilliga rasmiga ah Soomaaliya shidaalka loo soo saarayo. Waxaan idin hayaa wasiirka tamarta dalka Turkiga oo faahfaahiyey waqtiga ceelasha ugu horeysa shidaalka Soomaaliya loo soo saari doono. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay tallaabada? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa macluumaad ku saabsan mas-uuliyiin sare oo ka socota Maraykanka oo gaaraya gudaha Gaza. Maxay tahay ujeedada? Iyana waan idiin hayaa, iyo sidoo kale wafdi Maraykana oo iyana gaaraya gudaha Israa'iil.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sida ay warbaahinta Times of Israel iyo kuwo kale ay qorayaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in wejigii koowaad wadahadaladii shirkii Sharmasheekh ee lagu gaaray in dagaalka Gaza lagu joojiyo uu si wanaagsan ku dhammaanayo, uu hadda gebagaba marayo, isagoo tilmaamay hadda in loo gudbayo wejiga labaad oo dhigayay in ciidanka Israa'iil guud ahaan gudaha Gaza laga saaro oo ay ka wada baxaan. Waxa uuna hadalkan kusoo aadayaa xilli dowlado waaweyn ay diyaariyeen ciidamadii bedeli lahaa militariga Israa'iil ee ku sugan Yellow Line-ka, iyo sidoo kale Maraykanka oo kala hadlaya Xamaas iyo kooxaha kale sidii ay ku wareejin lahaayeen hubka. Xamaasna waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin inay hubka ku wareejiyaan nidaam Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo la dhiso, iyadoo sidoo kale dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Masar iyo Turkiga iyo kuwo kale ciidamadooda ay diyaariyeen, inkastoo weli aysan Israa'iil aqbalin ciidamada ka socda Turkiga. Dhinaca kale, dowlado reer Yurub iyo Masar ayaa iyana si buuxda u dhammaystiray in badan oo ka mida booliis ay sheegeen inay usoo dirayaan Gaza. Dhammaan hadalladan ayaa rajo weyn oo ay yeelanayaan dadka reer Gaza oo muddo ka badan 2 sano dagaalka militariga Israa'iil uu ku dul socday ay ku wadeen deegaanada reer Falastiin. Dhinaca kale, war yaab leh oo soo baxay maanta ayaa sheegaya saldhig muhiima oo ku yaalay koonfurta deegaanada Israa'iil ay haysato oo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo xulafada Israa'iil qaar ka mid ah, loogana tashanayay mustaqbalka Gaza iyo sidii looga saari lahaa Israa'iil, Xamaasna ay u wareejin lahayd nidaamka Gaza, ayaa waxaa ka dhacay sheeko yaab leh. Waxaa halkaa lagu arkay oo ay ka cawdeen xulafada Israa'iil oo uu ku jiro Maraykanka saraakiil sare oo ka tirsan in wafdiga Israa'iil ka socday ee heshiiskaas iyo shirkaas qayb ka ahaa in lagu arkay inay duubayeen dhaqdhaqaaqa kulamada ka socday meeshaas, taas oo aad uga caraysiisay Dowladihii iyo nidaamyadii kasoo qaybgalay oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kuwa Maraykanka, kuna tilmaamay Israa'iil in ay xitaa ka liidato shaydaanka, sida shayaadiintii inay u dhaqmayaan ayay ku tilmaameen, oo aysan iyada isku kalsooni qabin, la aamini karin. Waxaa aada Israa'iil loogu eedeeyay horay inay u jabsatay dowlado badan sirtooda iyo macluumaadkooda, iyadoo dhanka internetka u maraysa. Hadda goobihii dowladihii shisheeyaha ama dowladaha kale saaxiibka iyaga la ah ay kula kulmayeen ee wadahadalada iyo mustaqbalka xaalka Gaza iyo sida dagaalada Bariga Dhexe loo soo yarayn lahaa lagala hadlayay, ayay waxaa lagu eedeeyey in Israa'iil ay ku samaynayso duubitaan oo wax walba oo laga hadlo iyo waxa dhacaya dhammaan iyadoo aan la isla ogeyn in ay duubanayaan. Tani waxay aada uga caraysisay saraakiisha iyo madaxda ka socotay madaxda Maraykanka, iyadoo sidoo kale xulufada kale ee dowladaha Maraykanka ay aada u dhaliileen qaabka Israa'iil ula dhaqantay wafdiga iyo guddiga halkaa ku sugnaa oo dowlado kala duwan ka socday. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka yaab kale markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Sacuudiga iyo Qatar waxa ay kala sixdeen heshiis masiiriya oo muhiima, waana markii ugu horeysay heshiis nuucan oo kale ah muddo dheer kadib Qatar iyo Sacuudiga ay kala sixdaan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad, oo la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo si weyn ugu soo dhoweeyey amiirka dalka Qatar eeraboorka dalka Sacuudiga ee magaalada Riyaad, ayaa waxaa la sheegay in kulanka labada mas-uul uu ahaa kii ugu heerki sarreeyey uguna muhiimsanaa muddadii ugu dambeysay Sacuudiga iyo Qatar ay yeeshaan. Heshiiskan waa heshiis taariikhiya, keliya kuma saabsano difaac. Labada dhinac waxa ay kala sixdeen difaac military, in labada dowladood awoodooda military ay midoobayso, haddii midkood lasoo weeraro kan kalena ay waajib ku noqonayso in uu difaaco. Dhinaca kale, waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo waddo tarayn oo kasoo baxaysa Sacuudiga iyo Qatar, labada dalna isu gudbaysa, tan oo fududaynaysa isdhexgalka muwaadiniinta labada dal. Heshiiskan dhaqaale difaac waxa uu ku soo aaday xilli dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka khilaafkooda uu meeshii ugu sarreeya uu marayo, oo hadda laga baqaya inuu gaaro khilaaf military, iyadoo Xadralmowt oo ku taala xuduudda u dhow dalka Sacuudiga ee gudaha dalka Yemen ay iskugu huburuursanayaan kadib markii Imaaraadku isku fidiyey goobo u dhowdhow deegaanada Yemen ee xuduudda la leh Sacuudiga, taas oo ay dowladda Sacuudiga si weyn uga carootay, iyadoo dhowaanba labada dhinac siyaasad ahaan ay aada usii kala fogaanayeen oo ay Sacuudiga aada u dhaliilshanaayeen habdhaqanka Imaaraadka oo dhaafay habka caadiga ah ee nidaamka dowliga ah, iyadoo dhinaca kale Imaaraadku ay eedeynayaan dowladaha Algeria. Madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun oo si weyn u eedeeyey Imaaraadka Carabta, kuna eedeeyey inuu kusoo xadgudbay siyaasadda gudaha dalka Algeria. Waxa uuna Cabdulmajiid Taabuun sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayso Imaaraadka Carabta haddii uu kusoo xadgudbo dalkiisa. Heshiiska Sacuudiga iyo Qatar waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u heer sareeyo. Waxa uu horay u xumaaday xiriirka Sacuudiga iyo Qatar kadib markii waqti hore ay dowladaha Imaaraadka, Baxrayn, inta badan dowladaha Khaliijka ay go'doomiyeen dowladda Qatar. Xilligaa waxaa la xasuustaa in dowladda Qatar ay usoo gurmatay dowladda Turkiga oo ay hadda xiriir wanaagsan leeyihiin. Dhinaca kale, Sacuudiga dhowaan waxa uu xiriir weyn la yeelanayaa dowladaha Turkiga, Bakistan, Qatar iyo kuwo kale, taas oo muujinayso isbeddel weyn oo ka muuqata siyaasadda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo aada loogu dhaliishanaa habka uu la macaamili jiray dowladaha Muslimiinta. Waayo, horey Maxamed bin Salmaan waxa uu diiday dalab uu soo jeediyey Donald Trump oo ahayd in Maxamed bin Salmaan uu ka mid noqdo Abraham Accord, la hirgeliyo xiriirka Israa'iil isagana la toosiyo. Waxauna taas ku xiray in la helo marka hore Israa'iil oo deegaanada reer Falastiin ka baxdo, isla mar ahaantaana hagaajiso xiriirka dowladaha ay la leedahay Muslimiinta. Waxaana uu sheegay waxa oo dhan inay ka muhiimsan tahay Israa'iil oo ogolaata waxaa loogu yeeray xalka labada dowladood.
Waaya walaalaha ay saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodobo muhim ah oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga wasiirkeeda tamarta oo sheegay xilliga la qodaya ceelasha shidaalka Soomaaliya waxa ay la tartami doontaa dowladaha shidaalka soo saara. Yahay qodobka waanu dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale noo soo socda mas-uuliyiin ka socda Maraykanka oo Israa'iil gaaray iyo qaybo Qaza ka mid ah. Maxay tahay sababta? Meeshan sabab yaab leh ayaa ku jirta. Marka horese aynu ku yara hakano.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno dowladda dalka Turkiga. Wasiirkeeda tamarta oo magaciisa lagu tilmaamay Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in dowladda dalka Turkiga ay si rasmiya wasaaraddeeda tamarta ugu dhawaaqayso in Soomaaliya ceelasha ugu horeeya laga qodi doono sanadka 2026, oo ay waqti yar maalmo un ka harsan tahay. Wax ka yar 2 bilood baa ka harsan. Taas macnaheedu waxa ay tahay Soomaaliya waxay ku biiri doontaa dowladaha dhulkooda shidaalka laga soo saaro. Waxaana la sheegay dowladahaas shidaalka soo saara dowladaha adduunka ugu qanisan inay yihiin. Marka taas ma keeni kartaa in Donald Trump raaligelin uu siiyo Soomaaliya, shidaal badan ay yeelato, sida Imaaraadka camal ay noqdaan, dadka Soomaalidana muwaadiniinta Imaaraadka oo kale ay noqdaan iyo dalalka Khaliijka, oo dadka noo imaada aan kafiil ka noqono, qof kasta oo Soomaaliya sanadkii 10,000 dadka ajnabiga uu ka qaato, gaari yaroo baraadhaa iska wato, wadankii oo dhan iska dhismo, magaaladii oo dhan xadiiqado laga dhigo, Muqdisho Abu Dhabi oo kale ay noqoto, magaalooyinka waaweyn dalka sida Dubai iyo Shaarjo oo kale ay noqdaan, maaragtay magaaladii oo dhan laamiyadeeda, isgoysyadii oo la nidaamiyey, sarihii oo la dhisay, dadkii oo maaragtay wax tuugsana wadooyinka magaalooyinka aysan joogin, dadkii tuugsan jiro oo dabaqyo waaweyn iska degan oo wada qaniya, masaajidii oo si yaable loo sii qurxiyey, maaragtay jaamacadihii oo la qurxiyey, baasaboorka Soomaaliga oo noqday baasaboorka koowaad ee baasaboorada caalamka oo bedelay baasaboorka Singapore. Ma dhici doontaa mise waxaa noqon doonaa sida Nigeria oo kale, shidaalkii meeluu ka baxaa la weyn doonaa, dadka faqriga kusii badan doono, wareerkaa badan doono, siyaasiyiintaa sii badan doono, dadkii oo dhan siyaasadday aadi doonaan sida ceelasha shidaalka saf loogu galo, mise waa la isku dhibaatayn doonaa? Lama garan doono. Si kastaba ha noqotee, wasiirka tamarta dalka Turkiga waxa uu sheegay in loo soo iibiyeyba, waa qaybta yaab kale, maraakiib gaar ah usoo iibinay leeyihiin Turki sida ceelasha shidaalka Soomaaliya loo baari lahaa, loogu soo saari lahaa. Macnaha waxay leeyihiin tan badda keliya kuma ekaan doona, xitaa beriga ceelal shidaala ku jira Soomaaliya, baaritaan iyo qodis, qaybo la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba waa la soo saari doonaa. Marka lacag waxaa imaan doonto dee macquul maaha in la arkay qof Soomaaliya oo gaajo ka sheekeyna. Soomaaliya gaajo maa ka jiri jirtay baa dhici doonto. Anigu waxaan ka fekerayaa baarkinada inay nagu yaraadaan haddaana nidaam loo dhisin baabuurta meelaha la dhigi doono, haddaan nidaam loo dhisin sida Turkiga sheegayaan. Turkigana shaqayba ka dhigteen. Wuxuu sida u hadlayay wasiirka tamarta dalka Turkiga haddaa aragto, dee waddanka lacagaa buuxsantayba. Marka hadda qofkii bangiyada sii soo bartay, nidaamka bangiyada iyo qofka bartay iyo xisaabaadka iyo kolley dhowr bangi ha diyaarsado inuu furo, ilaan lacagtaa moogtahay meel la geeyaa loo baahan yahay.
Lacag badanaa soo socoto. Mar waxaan ka baqayaa in meeshii lacagaha lagu keenin lahaa, mashiinadii lacagaha ilaalin lahayd inay hallaabaan, xitaa inay nagu yaraadaan. Marka shaqo badan baa noo taalo, wadanka dhaqaalo badan usoo socdo. Turkigana meesha Soomaaliya ilow ka helayba. Wasiirka tamar Turkiga wuxuu ku leeyahay waa usoo qalab qaadanay, maraakiiba usoo gadanay, maraakiib shidaalka Soomaaliya. Ya waxaan rajeynaa annagoo nool inaa maarata shidaalkaas wixii ka soo baxo wax ka cunno. Waayo, qodobka meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa caawa. Mas-uuliyiin ka socda dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa hadda in ay gaareen gudaha Israa'iil si loo dardargeliyo soo afjaritaanka xiisada Gaza ee u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo maamulka Netanyahu lagu qancinayo in gebi ahaan ciidankooda ay ka baxaan Yellow Line. Maraykanka ayaa isku daya sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii Sharmasheekh wejigiisa labaad oo uu Netanyahu sheegay in maarata rajo badan laga leeyahay in la hirgeliyo, isagoo uu garab taagan yahay hogaamiyaha dalka Jarmalka. Hadalka Maraykanka kasoo yeeray iyo mas-uuliyiinta loo diray ayaa macnaheedu waxa ay tahay in Israa'iil hadda ay garowsatay inaysan suurtagal ahayn inay kusii jirto gudaha Qazo. Wuxuuna hadalkan kusoo aadayaa xilli ninkii Israa'iil ay ku rajo weyneyd gudaha Qaza inuu dagaal badan uga galo oo ay kooxaha Falastiiniyiinta dagaal la gala ee la oran jiray Yaasir Abushabaab isbuuca la dilay, ku-xigeenkii bedeli lahaana dhaawac la gaarsiiyey. Yaasir Abushabaab ayaa ku dhintay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in dhinacooda ay ka go-an tahay in ay dhammaystiraan heshiisyada ka harsan heshiiskii Sharmasheekh wejiga ugu dambeeya, kaas oo dhigayay in Xamaas ay ku wareejiso maamulka iyo hogaanka Gaza koox Falastiiniyiin ah oo guddi ka kooban dhammaan qaybaha Falastiiniyiinta. Haddaba haddii ay howshani hirgasho, waxa ay noqonaysaa guul taariikhiya oo dadka reer Qaza usoo hoyatay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii fiidnimo caawo oo ay Talaado soo gelayso intaa ayaynu ku xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.